Dhaweynaya warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, nala wadaag bandhigiina maanta.
Waad salaamantay marka hore, waa kaaga mahad celinaya fursadda. Bangiga Dhexe wuxuu maanta soo bandhigay waxqabadkiisii labadii sane u dambeeyey. Waxyaabaha uu qabtay waxaa ka mid ah wuxuu dib u furay oo dib u howlgeliyey laamaha Bangiga Dhexe ku leeyahay dowlad goboleedada. Afar dowlad goboleed ayaa saddexna la dhammaystiray, tii afraadna iminka gacanta lagu hayaa. Marka waa waxqabadkii labadii sane u dambeeyey bay weli ku jiraaye. Waxa uu kaloo hirgeliyey isku xidhka bangiyada, nidaamkan loo yaqaano MBS ama hannaanka isku xidhka bangiyada, oo aan ku soo kordhinnay tallaabooyin casri ah oo ay ka mid tahay inaan samayno waxaan loo yaqaan IBAN numberka oo dhammaan bangiyada dalka oo dhammi hadda wada leeyihiin, oo u fududaynaya inay caalamkana lacag laga soo diri karo, iyaga dhexdooduna lacag isweydaarsan karaan. Waxaa intaa dheer inaannu dhammaystirnay saddex sharci, hindise sharciyeedyo muhiim u ah hannaanka maaliyadda dalka, oo ka mid yahay kan caymiska ama takaafulka loo yaqaan, hindise sharciyeedka lacag bixinta, iyo iyadoon dib uga beddelay sharcigii la odhan jiray sharciga lagu maamulo bunuugta iyo xawaaladaha iyo wax kasta oo lacag ka shaqeeya. Dhammaan saddexdaa sharciba golaha wasiirrada ayaa loo gudbiyey, iyaguna baarlamaankay u gudbiyeen. Marka waxay wax weyn ka beddeli doonaan in Bangiga Dhexe u sameeyo ruqsado ama license iyo microfinance-ka iyo hay-adaha kale maaliyadda ee aan hadda ka hor heli jirin laysamada. Waa badan yihiin waxqabadku. Waxaa ka mid ah waxaan loo yaqaan SOM QR, oo iyaduna waxa digitalizationka lacag bixinta hadday tahay merchantska, waxaan dukaamada wax lagaga iibsado, iyo dadka lacagta isu dirayaanba hal standard code la yidhaaho SOM QR dalka o dhan loo sameeyey oo dhammaan baananka iyo moobiladu ku wada xidhmi doonaan.
Waaya guddoomiye, dhowaan waxaa federaalka ku soo biiray maamulka kumeelgaarka SSC Khaatumo. Ma idiin qorshaysan tahay inaad xaggaana bangi ka furtaan?
Bangiga Dhexe isagu uma xil saara maamulada cusub iyo maamulkooda, waxaa u xil saaran hay-adaha.
Laakiin waa ka furteen, state-yo badanaa ka furteen.
Ha, shanta state ee hadda jira afar baan ka furray, Puntland baa weli noo dhiman. Haddii state-yo kale soo kordhaanna waa ka furaynaa. Meel kasta oo maamul Soomaaliyeed joogo dhammaan waxaannu gaadhsiin doonnaa adeegga Bangiga Dhexe.